Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo baaq nabadeed u diray beerihii shalay dirirta ku dhex martay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo warbixinta warka noogu soo diray wariye Cabdiqaadir Nadaara.
Kulankani ayaa lagu heshiisiinayay beelihii ku wada dagaalamay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qaybgalay kulankani qaar ka mid ah odayaasha beelaha diriirta dhex martay, waana kuwan qaar ka mid ah odayaashu halkaasi ka hadlay.
Celinaa ugaaska beesha Xawaadle, ahna ugaaska gobolka Hiiraan, oo gogoshaan maanta aan joogna fidiyey, asiga iyo mas-uuliyiinta la joogtaba waa u mahad celinaa. Waxaa kaloon u mahad celinaa taliyaasha kala dhex dhigay ciidamada oo amnigaa sugana, waa u mahad celinaa. Intaa kadib, nabadda aas ku baaqay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif waa qaadannay, anagoo ku hadlaaya codka beesha Gajaar. Wasalaamu calaykum.
Awalan waxaan leeyahay ugaaska nabadda uu ku baaqay, aniga oo ku hadlaya beesha afkeeda, nabaddaas waan qaadanay. Beesha Gaal Jecel waaye. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa noogala baaqi waa nabad, nabaddana waa nolol. Bini aadamka sidiisaba waxa waaye wuxuu ku nool yahay nabadda. Waxaan leenahay nabaddaas waa soo dhawaynaynaa si Ilaahay dartiisa, insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay ummaddaas Ilaahay masaalixda ugaaska hadda uu soo jeediyey ay liibaanto, macnaha si la rab la gaara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Korneel Tawane Axmed Gurey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sahaloo kediisa u dhacday ayay ahayd, waxayna dhex martay laba beelood oo walaala ah. Runtii shalay way nagu adkaatay qaabkii aan u kala dhex gelin, sababtoo ah cid aadan garanayn taliskeedu meeshuu ku yaallo, oo aadan garanayn meesha waxaa laga soo abaabulay, oo meel xabadda iga joojitaa aadan garanayn. Culays badana naga qabsaday, askarta qaar xabadda soo gaareen, mana ka dhex bixin, shaloo dhan waa ku dhex jirray. Balse adugu shalay 10-kii galabnimo markay ahayd ayaa waxaa noo suurto gashay aag nabadeed inaan helo, ciidamada AMISOM iyo ciidanka dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo wada soconno inaan aag ka dhex galno. Ilaahay mahadiis, waa naga aqbalay in xabadda joojiyaan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay goobta Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, waxa uuna ka codsaday beelaha diriirta dhex martay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay qaataan nabadda.
Labada beeloo maanta hor fadhisaane oo sida sharafta leh oo mugga leh u ajiibtay inay ku yimaadaan gogosha, warkaygaas ha qaataanu. Waa codsi, codsi, codsi. Waxaana ka rajaynayaa hal hal oday inuu u hadlaa. Ugaasoo waa kaa yeelna ma ogiya, waa kaa diidna inay ka imaanayso ma filayo. Beelaha kale oo maanta u xoog badan tahay beesha Xawaadle meesha ay joogto, beelaha kalena ama imaan doonaan ama aybay joogaan, ayagana kaalintoodii aan ka fili jiray inay ka timaado waa rajaynayaa. Dhaqan ayaan u lahayn inaan isku gurmannaa oo laba haddii isdishaa saddexeeyaha oo walaaleeyo oo dhex galaa. Hadda ka horna waynu soo marto, mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, waana ku guulaysanay ayadoo ayna nala joogin ciidamadan maanta nala joogo. Marka maanta oo caqliga qaan gaaray oo dagaal aan ka daalnay oo taariikhda na soo martay aan xusuusanayno, 25-ka sano soo dhaafnay, inaan maanta marka aan wixii dib ugu noqonnaa khayr ma ahan, maslaxana ma ahan. Marka ilbaxnimada iyo islaamnimada iyo derisnimada annagoo ka amba qaadayno.
Kane ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay shalay ku wada dagaalameen beelo walaala ah oo wada dega gobolkan Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.